War degdeg ah daawadayaal, dhaawaca Kaba ku Tukade ayaa loola cararay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Macaawisleyda Beesha Xawaadle iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay u daateen godadkii ay Al-Shabaab ku dhuumaaleysanayeen oo ay kasoo hagayeen dagaalka socday saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaan kaloon caawa kula wadaagi doonaa odayaasha iyo nabadoonnada iyo guud ahaanba gobolka Hiiraan reeraha dega oo markani si wada jir ah dagaalka u galaya, islamarkaana ka garab dagaalamaya beesha Xawaadle. Beelihii degnaa galbeedka Hiiraan oo markani isxilqaamay doonayana in dagaalka dhinacooda ay ka galaan. Xaalad halis ah oo ka taagan furmaha dagaalka, shacabka Soomaaliyeed oo u wada kacay macaawisleyda iyo ciidanka ka dagaalamaya gobolka Hiiraan. Dagaalkani oo mideeyey muxaafad iyo mucaarad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale madaxweynihii maamulka Hirshabeelle, taliyihii nabad sugidda, dhammaan waa loo wada kacay macaawisleydu oo furinta ayaa loogu tegayaa, wax kastoo ay u baahdaan waa loo geynaya. Waxaan kaloon kula wadaagi doonaa caawa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mishaar uu qorayo islamarkaana xuquuq rasmi ah siinayo ciidamadii kusoo dhaawacmay furmaha hore dagaalka ee isbitaalada ku jira, wixii dhaawacooda u adkaana loo qaadi doono dibadda. Waxaan kula wadaagi doonaa shir hadda uga socda madaxweynaha, taliyaha ciidanka iyo wasiirka gaashaandhigga oo ka socda Villa Soomaaliya ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like gareyso, janaalkana subscribe aad soo tiraahdo. Aynu ku horumarno. Horta waxaa lagu dagaalamayay maalmihii lasoo dhaafay Ceel Hareeri, Mubaax, Aadan Yabaal iyo sidoo kale inta ka dhexayso deegaanadaasi ilaa iyo laga gaaro dhehe Ceel Cali Axmed. Macaawisleydani gulubkan dagaal ay qaadeen wuxuu ahaa gulub horusocod ah, islamarkaana lagu xureynayo degmooyin iyo deegaano ay qayb ka tahay degmada Aadan Yabaal. Dagaalkani waxaa laga mamnuucay wax la yidhaahdo qabiil iyo qabyaalad, in loogu yeero qabiil hebel ama macaawisleyda reer hebel in la dhaho ayaa laga mamnuucay. Waxaana keliya ee looga yeerayaa macaawisleyda Hiiraan iyo macaawisleyda Shabeellada Dhexe oo ka garab dagaalamaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taatikada dagaalka iyo farsamada waxaa iskale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guutooyinkiisa xaqudirarka ah ee ka garab dagaalamaya macaawisleydu. Taliyaha ciidanka nabad sugidda Sanbaloolshe oo shalay ku biiray furinta dagaalka ayaa sheegay in maalmaha soo aadan uu halkan ku sugnaan doono ilaa iyo lagu xuleeya Al-Shabaab gobolka Shabeellada Dhexe. Gulufkani gulufyadii hore waxa uu kaga duwan yahay waa mid qabyaalad ka maran, islamarkaana la doonayo in lagu xureeyo gobolka Shabeellada Dhexe. Gobolka Hiiraan barigiisu waa xur oo macaawisleydu goor hore ayay soo xureeyeen iyo ciidankaba. Keliya waxay furin kaga furan tahay Awoorey deegaano hoostaga, halkaasi oo ay ka dagaalamayaan Macaawisley xaqudirra. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amar ku bixiyey in furin labaad laga furo gobolka Shabeellada Dhexe qaybo ka mid ah, gaar ahaan macaawisleyda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Wargaadhi iyo Nuurdugle in ay dhaqaaqaan, islamarkaana Shabaab halkaasi culays ay ka saaraan. Sidoo kale waxaa amar lagu bixiyey Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo ciidamo dhowaan tababar ka soo baxay oo Guriceel tababar loogu soo siiyey iyo ciidamo deegaan oo ku sugnaa deegaan la yidhaahdo Burujeed ee gobolka Galgaduud in ayagana guluf dagaal ay bilaabaan oo saddex furmood lagu furo kooxda Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay ayaga naftirkooda way ka warreeyeen gulufkan kusoo socda. Tan iyo markii Fiqi la magacaabay in xaalku isbedelayay way ogaayeen. Waxa ay kasii gaashaateen oo ajaanib ayay isugu keeneen gobolkani, kuwaa oo u farsameynayay qaraxyo lasoo gelinayo Muqdisho, qaar lagu haligayo macaawisleyda xeryahooda lagu weerarayo gobolka Hiiraan. Laakiinse hadda godadkii ay ku diyaariyeen ayaa looga soo galay oo Aadan Yabaal waxaa ka dhex dagaalamaya caawa aan kula hadlayo macaawisleydu. Waxa ay la wareegeen saldhigyadii waaweynaa ee ay ku sugnaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inta aan laga soo bixin degmada Aadan Yabaal. Saldhigyadani oo kooxda Al-Shabaab ay ku dhuumaaleysanaysay ayaa gudaha loo galay. Dhanka galbeed ee Aadan Yabaal waxaa ku sugan macaawisleydu. Shabaabka keliya weli waxa ay ka dagaalamayaan oo ay marba furin kasii dhiganayaan, godad kasii qodanayaan magaalada hadba geeskeeda. Waxa ay heleen gurmad, laakiinse gurmadkoodii khayr lama imaanin oo waddada ayaa loo galay waana la dhibaateeyey. Macaawisleydu shalay ayaa mar la duqeeyey, laakiinse hadda amar waxaa lagu bixiyey in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa cirka, marka ay duqeymo geysanaya tahay maris la ogyahay islamarkaana laiska warhaayo. Macaawisleydu waxa ay yeesheen astaan ayaga u gaar ah, halka shabaabka naftirkooda astaan ay leeyihiin. Dagaalkani waa dagaal culus, islamarkaana la doonayo in lagu xoreeyo guud ahaanba gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan oo mid ahna laga soo saaro. Ninka la yidhahda Cali Guudlaawe.
Gurigiisa waxaa dhooban gawaari fara badan. Warbixino horena oo ku sheegay, waxaa u moodaa gawaari andhehe garaash inuu yahay gurigiisu waxa Cabdibile Beekaani ku xiran. Laakiin ninkaasi kulamaa ay ciidan guulaystaan ama Macaawisley ay guulaysato, wuxuu tagaa cagsigooda. Halkuu ka booqo lahaa meesha uu dagaalka ka dhacay, wuxuu tagaa cagsigooda. Hadda marka uu dagaal ka socday Hiiraan iyo sidoo kale Shabeelle Dhexe xuduudooda, waxa uu booqday shalay meesha la yidhaahdo Isheeg Wargaadhi iyo Nuurdugle. Bal Ilaah kugu dhaashay, nin sheeganaya madaxweyne state oo gobolladii dalkii maamulkiisu ay dagaalo ka socdaan, weliba dagaalo ba'an oo Macaawisley iyo ciidanba ku sugan yihiin, oo ka waranba cagsi ku ah, doonaya guuldarradooda ka shaqeynaya oo aan raalli ka ahayn. Sarkaal, wasiir, taliye, xildhibaan mid ka qayb qaadan kara dagaalka ma laha asaga la'aantiis. Waxa uu leeyahay anigaa madaxweynahan taliya dhaafaya. Asagiina Jowhar marka uu ka baxayo helicopter ayuu uga baxaa. Waa madaxweynaha keliya ee state joogo ee degmada ama caasimada isagoo uu joogo helicopter uga baxa, xitaa gurigiisa iyo airportka ka dhexeysa aan baabuur ku tagi karin cabsi awgeed. Jowhar habeenka dee ateenada Hormuud ay tagto, cabsi ayaa loogu kala tagaa. Ninkaasi waxa uu qayb ka yahay ragga dhicisaynaya halganka ay ku jiraan Macaawisleydu. Horena waa u sheegnay, haddana waa ka digaynaa, sababtoo ah looguma barin inuu ciidanka guul ku hogaamiye ama meelaha uu taga laga guul keeno. Ayna kasoo laaban, Madaxweyne Xasan Maxamuud waxa uu abaalmarin iyo sidoo kale ballanqaadyo u sameeyey Macaawisleydii kusoo dhaawacmay dagaalka, islamarkaana ku sugan furmaha hore ee hadda isbitaalada la keenay, isbitaalka Xoogga, Digfeer iyo Kalkaal la keenay. Waxa uu u ballan qaaday inuu xuquuq joogto ah siinayo Macaawisleyda halkaasi kusoo dhaawacantay ee hadda halkan joogo, maadaama caruurtoodii, ehelkoodii ay kasoo tageen, ay u dhaawacmeen qaranka, islamarkaana ay kusoo dhaawacmeen, haddana Muqdisho ay joogaan, in xuquuqaad loo qorayo. Madaxweynuhu waxa uu kaloo ka ballan qaaday Macaawisleyda kala jiida ku sugan marka ay guul ka keenaan deegaanadan ay ku dagaalamayaan in loo ayagoo Macaawisley ah xuquuq ciidan la sii doono, islamarkaana diiwaangelin rasmi ah loo samayn doono. Haddii nidaamka ama dalka xaalka u degana loo military ahaan loo bedeli doono, tababaro ay qaadan doonaan. Saraakiil fara badan oo Cabdigoomey oo qeyb ka yahay ayaa ku dhintay furmaha dagaalka oo weliba naftooda ku waayey, weliba labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Sidoo kale taliye Xujaale ayaa qeyb ka ah ninkaa oo ku dhintay dagaaladii ka socday Nuur Dugle iyo sidoo kale Wargaadhi. Halgankaas socda marka, halgankaas socda waxa u muuqdaa mid guul kusoo dhammaan doona. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo la yaab leh, laakiin muuqaalkan oo dheeraaday. Warbixinteena warbixinta xigta waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya, taliyaha ciidanka, wasiirka gaashaandhigga oo hadda Villa Soomaaliya shir ugu socdo. Muuqaalkan muuqaalka ayaan ku eegi doonaa. Waxaan kaa codsanaya haddaa intaa ila soo gaarsin inaad muuqaalkayga like gareyso, channelka subscribe aad soo saarto. Like-ta waxa ay noo qurxisaa muuqaaladeenu. Channelka like saar, sidoo kale muuqaalka like saar, channelka subscribe saar, gabaleelkana furo iyo kusoo gaan warbixintan xiga. Ku mahadsanid daawashadaada. Nabadgelyo.
Qaniimaysteen oo ay ka furteen hub tirabeel ah, waxaana laga dilay maleeshiyaad tiro badan sida ay.